Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsana khiyaarta meel kastoo aad dunida nagala socotaan. Halkan waa barteena Ganaane News Agency. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ku beegan tahay 19-ka bisha Oktoobar 2024. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xogaga wax iska caabinta reer Lubnaan ee Xisbullah oo duqeyn ba'an u geystay hoyga ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee marinka Gaza iyo xasuuqi ay shalay ka geysteen ciidamada gumaysiga Israa'iil. Intaana waxay ahaayeen qodobada barnaamijkeena ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan oo aan idiin akhriyo. Ciidamada Israa'il ayaa duqeeyey xero qaxooti oo ku taala waqooyiga Gaza, halkaasi oo ay ku dileen ugu yaraan 33 qof oo ay ku jiraan haween iyo carruur. Xafiiska warbaahinta dowladda marinka Gaza ayaa Jimcihii xaqiijiyey dhimashada 33 qof, wuxuuna sheegay 21 ka mid ah dadka la dilay ay ahaayeen dumar, markii ciidamada Israa'il ay duqeeyeen xerada qaxootiga ee Jabaliya. Wakaaladda wararka ee Falastiiniyiinta ayaa sheegtay in ka badan 70 kale ay ku dhaawacmeen. Doctor Maxamed Salha ayaa sheegay in dadka dhaawacmay ay u badan yihiin haween iyo carruur, kuwaasi oo lagu daweynayay isbitaalka, balse ay jiraan dad badan oo weli ku hoos jira burburka. Waxa uu intaasi ku daray in qolalka qalliinka ee isbitaalka uu buux dhaafay sababo la xiriira dhaawacyada tirabeelka ah, kuwaasi oo isugu jira gubasho iyo boogaha caloosha, ayna u baahan yihiin daweyn adaga. Salha waxa uu sheegay in militariga Israel ay soo saareen amarada daadguraynta shaqaalaha isbitaalka, balse aysan ka tegi doonin dadka sida aadka ugu baahan in lagu daweeyo waqooyiga marinka Gaza. Sidoo kale ciidamada gumaysiga Israel ayaa duqeymo kale ka geystay marinka Gaza maalnimadii shalay, halkaasi oo ay ku shahiideen 39 qof oo Falastiiniyiin ah. 20 ka mid a waxay ku shahiideen Jabaliya, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Gaza. Dadka deegaanka Jabaliya ayaa sheegay in taangiyada Israel ay soo gaareen bartamaha xerada kadib markii ay soo jireen xaafadaha iyo deegaanaadka la degan yahay. Weerarkan arxandarrada ah ee Israel ayaa yimid kadib markii ciidamada gumaysiga Israel ay dileen Yaxya Sinwaar oo ahaa hogaamiyihii dhaqdhaqaaqa wax iska caabinta Falastiiniyiinta ee Xamaas. Sinwaar ayaa ku shahiiday duqeyn dhanka cirka ah oo ay ciidamada Israel ka geysteen magaalada Rafax ee marinka Gaza maalnimadii Khamiista. Xamaas ayaa xaqiijisay warka dilka Jimcihii, kaasi oo markii ugu horreysay ay shaaca ka qaadeen militariga Israel maalnimadii Khamiista. Israel waxay dagaal xasuuqa ku qaaday dadka ku nool marinka Gaza 7-dii Oktoobar 2023, halkaasi oo ay ku dishay in ka badan 42,520 Falastiiniyiin ah oo u badan dumar iyo carruur, halka in ka badan 99,500 oo kale ay ku dhaawacmeen. Warbaahinta Israel ayaa ku warantay in diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn ay ku qaraxday dhismo ku dhow guriga uu degan yahay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, waxayna tilmaamtay in dhacdadaasi ay ka dhalatay dhaawac iyo burbur. Warbaahinta Israel ayaa ku warantay in diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn ay ku qaraxday dhismo ku dhow guriga uu degan yahay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo ku yaala xaafadda Kaysariya ee koonfurta magaalada Xayfa. Waxa ay sheegtay in diyaaradda aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaana darooniska ay ku guulaysatay in ay gaarto bartilmaameedkii loo asteeyey, ayna si toosa u duqayso, islamarkaana qaraxyadii ka dhashay ay geysteen khasaarooyin dhimasho iyo dhaawacba leh. Ciidamada gumaysiga Israel ayaa sidoo kale qirtay in ay nidaamka difaaca hawada uu ku guuldaraystay inuu ka hortago diyaaradda aan duuliyaha lahayn. Waxa uu yidhi saddex diyaaradood oo aan duuliyo lahayn ayaa kasoo tallaabay Lubnaan, waxayna galeen hawada Israa'iil. Laba ayaa la qabtay, midda saddexaadna waxay duqaysay dhismo ku yaala Kaysariya. Waxa uu intaasi ku daray in seeriga digniinta duqeymaha cirka bixiya laga dhawaajiyey saldhigyada militari ee ku yaala Gilood ee waqooyiga Talaabiib, kadib markii diyaarad aan duuliyo lahayn ay kasoo gashay dhanka Lubnaan, isagoo xusay in markii ugu horreysay seeriga digniinta laga dhawaajiyey Talaabiib iyada oo aan la shidin seeriga bixiya digniinaha guryaha ee teleefonaadka. Muuqaalada diyaarad aan duuliyo lahayn oo ay ag duulaysa diyaarad helikobter ah oo ciidamada cirka ee Israel leeyihiin ayaa dul heehaabaysay agagaarka magaalada Xayfa.
Warbaahinta Israa'il ayaa muujisay in diyaaraddu ay socotay muddo saacad ah ka hor inta aysan bartilmaamaysan dhismaha Kaysariya, iyada oo ku sifaysay wixii dhacay subaxnimo naxariis darra ah. Waxa uu tilmaamay in diyaaraddu ay kasoo duushay meel 70 kilomitir u jirta Lubnaan, waxayna si toosa u garaacday dhismo ku yaala Kaysariya. Firirka ayaa gaaray dhismooyinka dariska. Waxa uu intaasi ku daray in falkaasi kadib ay booliiska xireen wadooyinka gala xaafadda Kaysariya, islamarkaana ay warbaahinta ka hor istaageen in ay usoo dhowaadaan goobta uu qaraxu ka dhacay. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in tashwiish lagu furay nidaamka dhexe ee GPS-ka. Waxa uu yidhi in ka badan 1 milyan oo qof ayaa galay aagaga dhufaysyada dhulka hoostiisa saacaddii ugu horreysay. Sidoo kalena waxaa la maqlayay seeriga digniinta duqeymaha cirka bixiya oo laga dhawaajiyay deegaano kala duwan oo dhaca waqooyiga Hasharoon. Waxa uu intaasi ku daray ma cadda in Netanyahu uu saacaddaasi joogay gurigiisa oo ku yaala Kaysariya, isagoo xusay in xafiiska warbaahinta ee ra-iisul wasaaraha uu diiday in uu ka hadla arrintaasi. Tani waxay kusoo begmaysaa xilli xoogaga wax iska cabinta ay sii wadaan dagaalada ay kala hortagayaan ciidamada gumaysiga Israa'il ee isku dayaya in ay gudaha u galaan xuduudda Lubnaan iyo Falastiin. Haddii aad ku cusub tahay boggeenna, fadlan nagu soo biir oo subscribe inoo saar. Asxaabta nagu qaaliga ah, barnaamijka inoo share gareeya, like-tayaa laga hilmaamin. Mahadsanidin.